Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax oo maanta qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay faragelinta Kenya ku hayso dalkeeda, iyadoo baaq u dirtay siyaasiyiinta mucaaridka. Puntland oo faahfaahin ka bixisay shir diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo soo xidhay munaasabadda toddobaadka qaran ee dadka lixaad kale. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo diiday inay cambaareeyaan dilkii loo geystay saynisyahankii reer Iiraan. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay faragelin dalkeeda ay ku hayo dalka Kenya, waxaanay sidoo kale baaq u direen siyaasiyiinta Soomaalida. Waryahayga Nafiso Qorane ayaa faahfaahinta warkaasi soo ambaqaadaysa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Abuukar Cusmaan Dubbe oo jir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sheegay yeedhista safiirka Soomaaliya inay ka horreysay Kenya oo ay u yeedhay safiirkeeda. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay qodobo ku xoojinaya khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Uu sheegay inuu qodobadaasi ay ku xoojinayaan inay Kenya xidhiidhka u jaraan.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waanu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda, riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qarab ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliya. Tusaale ahaan, Kenya waxaanu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaanu qaadanay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda KDF waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca iyaga ciidamadaas, sida ciidamada kale AMISOM, waxaanu la leenahay wada shaqayn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowra bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintaa faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Forceku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talala'aaneed ee aanay cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaaray. Haddaba annagoo ka duulayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaanu si aanu dareenkaa ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29-kii bisha Nofembar ee hadda dhammaatay. Arrintan inaanu u yeedhno danjiraheenna miyaanu ku degdegnay mise waanu la soo daahnay? Maya, maanu ku degdegin, oo waxaa nooga horreeyey dowladda Kenya oo 16-kii February 2019 sanadkii hore dib ugu yeedhatay safiirkeeda. Laakiin dowladda Soomaaliya mar kasta waxay muujinaysay bisayl iyo diblomaasiyad qaangaadh ah. Okay, haddaa miyaanu la soo daahnay? Maya, lamaanu soo daahin, oo diblomaasiyadda ayaa ku dhisan saying the right things at the right time, inaad Wakhtiga saxda ah go'aanka saxdaa qaadato.
Nafsi Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii amaqaadaya.
Diyaarada ay leedahay shirkadda RD Jabuuti ayaa shil diyaaradeed ku gashay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir. Diyaaradda ayaa waxaa ku yimid cilad dhanka matoorka ah xilli ay kasoo caga dhiganaysay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, taasi oo sababtay inay diyaaraddu ka baxdo dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan. Ma jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay shilka diyaaradeed ee ka dhacay magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugadoor, oo shir jiraad ku qabtay garoonka diyaaradaha xilli uu booqasho ku tegey, ayaa waxa uu sheegay inay u saareen guddi ka kooban lix qof shilka diyaaradeed, asagoona sharaxay ciladaha ku yimid diyaaraddaasi.
Waxaa saaka shil yar kusoo gaadhay diyaarad ah 737-500 oo ah Jabuuti Airline. Saacaddu markay ahayd 9:23. Diyaaraddaasi flightkeedu wuxuu ahaa Hargeysa, wuxuu ahaa Jabuuti Hargeysa, Hargeysa Garowe. Waxay siday 34 qof oo isugu jira crew iyo dadkii ay siday. Diyaaraddu xilligii cagadhigashada waxaa pilotku ku degay meesha cagadhigashada ka hor buu cagaha ku dhuftay 300 oo mitir ka hor meeshii ay ahayd inuu maaragtay halka runwaygu ka bilaabmaya oo le geeskiisa ah, oo halka ciidda runwayga bilowgiisa ah oo noqon karaya runwayga geeskiisii oo le dibadda xitaa ciidda dibadda ah. Runtii wixii intaa ka dambeeyey pilotku aad buu u dadaalay iyadoo motoorku u shidan yahay. Waxay la tagtay 1600 oo mitir inay maaragtay uu aadna ugu dadaalay inaysan kala bixin maaragtay runwayga aysan kala bixin. Waxaa uu qarxay hal taayir iyo kii kale oo neeftu ka baxday. Kabacdina wuxuu xoogaa dhinaca ku dhuftay injiinada, injiin ka mida buu dhulka jiiday. Dadku wax dabay kama kicin diyaaradda, wax dhaawac iyo wax soo gaadhayna guud ahaan ma jirto. Si safe buu diyaaradda maaragtay u badbaadiyay u istaagtay. Halka culaysa yimina waxaa u noqotay in diyaaraddii runwaygii diyaaradu ka degayeen ama ka kacayeen in diyaaraddii ay maaragtay dhex fadhida, waana diyaarad weyn oo culus. Haddana maaragtay khabirada wasaaradda iyo khabiradeeda iyo qeybta duulista hawada ee maaragtay garoonku waxaa lagu mashquulsan yahay si diyaaradda looga saari lahaa runwayga. Guud ahaan waxaan u magacawnay guddi ka kooban lix xubnood oo uu maaragtay hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Wasiir Cabdicasiis, agaasime Cismaan Baylote Moto ah agaasimaha aviationka wasaaradda, maareeyaha airportka Cabdirashiid, engineer Nicholas oo ah injineerka diyaaradda iyo madaxa towerka Xamiim. Lixdaas qof baan u magacawnay maaragtay inay reportka guud ahaan soo diyaariyaan. Waxaan ku dadaalaynaa inaan 24-ka saac soo socota runwayga ka saaro oo maaragtay parkingka keenno. Markaa kadibna airportku maaragtay waa inoo furaan doonaa. Hadda waa airportku waa hakinay duulimaadyadii imaan jiray kuwii maanta imaan lahaa.
Cabdiweli Cagaarana, TV-ga Radio SBC, Garowe.
Barakacyaasha Gaalkacyo ayaa cabasho ka muujiyey qaadan waaga shilinka Soomaaliga, waxaanay baaq u direen dowladda Puntland. Waryahayga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Gaalkacyo ka soo diray.
Lacagteeni kaashka aan adeegsan jirnay nalaga diide, waa ka xunnahay. Madaxweynaha maxaan ka dalbanaynaa, aan ka codsanaynaa inuu lacagteena noo soo celiyo.
Barakacayaasha ku dhaqan duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa saameyn ku yeeshay sicir bararka ka jira deegaanada Puntland. Dadka barakacayaasha ah oo isu soo bax sameeyey ayaa waxay sheegeen in lacagtii shilin Soomaaliga ahayd lagu diiday, islamarkaana ay dhibaato nolol xumo soo wajahday, waxayna baaq u direen madaxda ugu sarraysa dowladda Puntland.
Waxaa jirta in dadku ay yihiin xamaalato, dadku garab xamaalato weeyaan. Qaar waxaa jira ilmihii baalashlayaasha intay saako dhan kaba soo baalashiyeen oo maanta dhan wax soo waxaynayeen, in caawa markii lacagtii Soomaaliga keeneen dukaamadii la yidhi qaadan mayno, dadkiina aysan haysan wax kaloo ay maanta wax ku gataan, dukaamadiina ay dheheen gadi mayno, biyo la waayey, cunto la karsada la waayey. Sidoo kale iskuulka ilmihii 5000 iyo 4000 aan siin jirnay laga soo diiday, oo ilmihii ayagoo maanta say saaka ku tageen bay duhurka imaanayaan.
Dadkii soo xamaalanaya lacag Soomaaliya la soo siinayay, Soomaaligii waa lagu diiday, dadkii waa baktiyeen. Waxaanu ognahay dad aana dabka shidan oo uu doolarna waayey, waxa weeye Soomaaligiina laga diiday. Guryahooda lacaga Soomaaliya ha yaalla, lacaga Soomaaliya ha yaalla, waa laga qaadan waayey. Anigu dadka hooyo waxaan ahay ilmaheeda u xamaalata, lacagtii Soomaaliga ahayd waa waxbaan u doontay, waxbaan ku doontay, waa laygu soo diiday.
Hilib ma gadan karno, caano ma gadan karno, biyo ma gadan karno.
Markii magaalada aanu u shaqa tagno, waxaanu soo shaqaysan jirnay lacagta shilin Soomaali baa nala ku siin jiray. Dadkiina waa baaba. 4 beri bay xiran yihiin suuqyadu, wax la gadayaa ma jiraan, dukaamadii waa xiran yihiin. Magaaladii Gaalkacyo mudaharaad baa ka dhacay.
Maxaan ka cabanaynaa lacagta kaashka la diiday oo dhibaato badan nagu haysa, oo dukaamihii ka adeegan wayne, oo biyihii dhaansan wayne, oo ciyaalkii annaka isku cadibinay.
Aad bay ii saamaysay bur iyo bajiye, wax yar oo macabilaan gadanayay, ilmahaas yar yarkaasaan wax ka gadanayay. Ilmihiina kun bay wataan. Shalay iyo maanta iyo isbuucan gudihiisa wax iga gata waan waayey. Wixii aan sameeyey, bajiye iyo burki kunkay wataan, waa laigu diiday. Waxaa lee lama qaadanayo. Waan ururiyey lacag 500 ba hadda guriga ii taala. Waan qaaday, magaaladan geeyey, waxa iga gata waa laigu soo celiyey. Maantadan hadda ee waxaan 1000 shilin wax ku gata male, gurigeyna 400 lacag baa taala. Dukaamankan tegey, lacagtii lagu soo celiyey.
Mootobajaajlayaal heer naga bedesho. Waxaan ka codsanaynaa inay lacagtaas doolarka naga bedelo, Soomaali noogu bedeshaan. Hadda mootooyinka waa iska xareynaa annaga, wuxuu noo qabanayso noo taraysana ma jirto.
Halkaan sheegaynaa lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo dadku mataqaana waxa weeye ku adeegan jiray oo waddanka magaciisa wadatay, in madaxweynaha Puntland uu yidhi yaa la qaadanin oo diiday. Waxa weeye lacagtaas waxaa naga gaadhay burbur iyo gaajo iyo dadkii oo ma taqaannaa wareeray. Dhibaatooyin badan baa naga soo gaaray mataqaana waxa weeye xiritaankeedii.
Dhibaato xun baa ka jidha, dadkii uma shaqo tegi karaan lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo la joojiyey. Waxaan ka codsanaynaa labada gole oo sharci fulinta iyo sharci dejinta ee Puntland, oo madaxweynuhu ugu horreeya, Madaxweyne Deni, waxaan ka codsanaynaa lacagta Soomaaliga ah in dowladdu ay canshuurta ku qaaddo. Haddii dowladdu ay canshuurta ku qaaddo, waxay ku khasban yihiin ganacsadayaashu inay qaataan.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si rasmiya u soo xidhay munaasabadda toddobaadka qaran ee dadka lixaadka lahaa. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayey toddobaadka qaran ee dadka lixaadka la, taas oo lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wakaaladda dadka lixaadka la ee dalka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Jabuuti iyo laamaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala dalkaasi. Agaasimaha wakaaladda dadka lixaadka la ee dalka Jabuuti, Cali Siciid Maxamuud, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Waxaana kaloo farxad weyn oo sii haddaan ahayn baashta maanta in ballanqaadadii sanadka hore aan sameynay intiiba in Ilaahayna la qabtay, alxamdulilah, hirgaleen, oo ay ka mid ahaayeen in dadka baahida gaarka leh la tirokoobo, in statistic loo sameeyo oo xaaladooda la hubiyo, in kaarkii biometriga loo sameeyo, strategy nationalka in loo diyaariyo, iyo in rajida loo soo cesho dadka baahida gaarka iyo kuwa la noolba. Intii waxaan isleeyahay maanta iyo in wakaalada qaran ee dadka baahida gaar kale ay ku shaqeyso numérique maanta, alxamdulilah, waxaa la intii way hirgaleen. Kaarkani waa kaar aqoonsi ah kow marka koobaad. Marka labaad macluumaad buu sidaa qofka indhala-aantiisa, ma dhaglaayahay, ma lagu qabaa, muxuu gargaar helay. Ilan awal qof kastoo maanta wax siisay beri hadduu kugu saalan wax ma qaadan ku dhahdo, waxaad ku xaqiisay in yarna waxbay helaysa, in badanna way qadaysay, waxma helayn. Marka tii buu dhib yaraynaya kaarkan. Waxaa kaloo access u yeelan doona wasaaradahan la shaqeeyo o dhan, wasaaradda caafimaadku. Dhakhtarka markuu u tago qofka baahida gaar kale, ID-giisu ku qorayaa siidka agenska, halkaabuu ka arkaya macluumaadkii, dawo wixii loo qoray, dhiig laga qaaday, ilaa markuu qofku dhasho ilaa markuu dhimanayo.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay doorka kaga aadan dowladda Jabuuti siday u horumarinayso dadka lixaadka la oo u baahan in la taageero.
Qalbigeenna inuu galo qofka baahida gaarkaa lihi inuu yahay qofkeennii aan dhalnay, aan la walaalnay, aan korinay, aan wax walba ka jecelnahay, inaan u wada aragno oon qalbigeennana gelino taas. Waxa aad u tarayso isagu ama iyadu kuma aanay ma aanay jeclaanin waxa ay qabto ee way ku dhalatay, ama waxa weeyaan shil wax ku yimiday ama cudur ku yimid, laakiin niyaddeedu iyada ama inankaasiba nadiif weeye. Waa ogahay in aanan dowladdu aanay wada dhammayn karin Inay baahida gaarka ah wada buuxiso. Waxaan jeclahay ministerka caafimaadku halkan hadduu joogo in uu arko ama wasiirka enseignement supérieurka, tacliinta sare, in ay carruurta ku tababaraan kuwa iskuulka kalkaaliyayaasha caafimaadka ka shaqeeya baranaya, in loo takhasusiyo qaarkood.
Cabdiqani Boos, SBC.
Dibadbax lagaga soo horjeedo qaadan waaga shilinka Soomaaliga ah ayaa ka dhacay magaalada Qardho. Xayooladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Waxaa guud ahaan saaka albaabada u laabnaa goobaha ganacsiga ee suuqa weyn ee magaalada Qardho, kadib markii ganacsatada ay diideen qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Dadweyne ka caraysan sicir bararka iyo diidmada shilinka Soomaaliga ayaa dibadbaxyo ay ku muujinayaan xaaladaha isbedel ee dhaqaalaha waxay ka dhigeen guud ahaan magaalada Qardho.
Annagu waxaanu nahay dad maatiya, waxaanu nahay dad danyare ah, waxaanu nahay dad muruqumaa leh. Marka annagu waxaa nagu dhacday inaana shalayto lacagtii aan soo shaqaysanaan, xooggeena ku soo shaqaysanaan xalaasha ahaa, annagoo haysana, ciyaalkeennu xalay ay ku seexdaan gaajo iyo qadoodi, oo aanan ku shilin aan ruuxa sonkorta annagu ma haysano, raashin ma soo dhigano. Waxaan soo shaqaysana baan ku soo gadanaa, raashinka ku soo ganacsanaa. Xala waxaanu waayay ilmahayga yarkaa meel aan ruuxa sonkor ah aan uga siisto. Shilinkii Soomaaliga ahaa ee maalintaan aqliga yeelanay nalagu soo koriyey, ee maxaan ku leeyahay, ee qiimaha lahaa, ee magaca Soomaali ku qornaa, maanta inuu hoos u dhaco, uu doolar laga keenay dibadaha uu maanta naga qaymo bato, taasuna ma anfacdo. Mas-uulkeenna, madaxdeenna, madaxweynahayna, isimada, waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland aanu ku noolnahay inay arrintan wax ka qabtaan. Isimada, odayaasha, madaxda, xildhibaanada aanu dooranay, waxaan u dooranay inay shacabku matalaan.
Awalba doolarku isagoo meeshuu maraya Ilaahay ka warhaya iyo bini'aadanku, lacagtan waa la diiday. Waa shilin Soomaaligii, calankeena waa ka horraysay, waa waxaynu isku afgaranno oo isu keenkeenay innaga weeye. Waa la diiday. Carruur yarar baan aroorta waxaan u dirsaday iskool, iyagoo sidabay 6 saac ii yimaadeen oo qatan. Lacagtayada baan ka qatanay, caqligal ma noqonayso. Waxaan rabnaa inay dawladdu noo sheegto qof allaale iyo qofki diida lacagteenna diida in tallaabo sharciga laga qaado, qof kastaba ha ahaado. Dawladdu haddayan iyadu diidin, qofkii shacaba oo diida waa inay tallaabo sharciga ka qaadaa. Doolarkana meeshiisa waa inay ku celisaa. Doolarku aad buu u kacsan yahay, doolarka waa in meeshiisa lagu celiyaa. Waxa weeye danyartu way baaba'day. Annagu doolar dooni mayno, diyaar ma nihin. Dadkiina waa diiday lacagteenna dahabiga ah. Haddaan la dad yeelin, danyaruhu muxuu samayn?
Annagu doolarka waa ka soo horjeednaa. Madaxweynahaannu la hadlaynaa, baarlamaankaannu la hadlaynaa. Baarlamaanku codkayagii shacabka buu meesha ku fadhiyaa. Waxaannu leenahay madaxweyne, madaxweynahayagii baa tahay, waannu ku ayidsannahay. Madax meel ka sarraysoo la salaaxaana ma jirto. Madaxweyne, waxaad noo tahay madaxweynihii. Wixii magaalada ka dhaca iyo wixii Puntland ka dhaca adaa mas-uulka ah.
Waxaan ka caawinaynaa lacagta kaashka oo naloo diiday. Maanta iskuulka waa tagay, wax ka soo galaa isli, waa la diiday lacagta kaashka, waa la diiday, annaguna waa u jabeynaa.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa sheegay in cidda isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga diiday in tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Qofkii diida lacagta Soomaaliga ah ee Qardho ama gobolka Karkaar jooga ee anugu amnigiisa aanu xil saarnahay inaan tallaabo sharciga ka qaadayno. Sicir bararka doolarka hay-adaha ay khusayso iyo dowladda baa soo jaangoynaya, laakiin amar walba waxaan amar dhab ah ku bixinayaa bajaajtii lacagta diidda, ganacsigii lacagta diida, qudaartii lacagta diidda, gaadiidkii lacagta diida Soomaaliga inaan tallaabo ka qaadayo.
Waxaa jirta sicir lacagaha ah oo kor u kacay. Waa u kici jiray Puntland, wuxuu gaari jiray 5 malyan, waa la soo dejin jiray, dowladda qorshe samayn jirtay, waa la jirtay. Waxaa saxaafad iyo barbugaando la geliyey lacagtii Soomaaliga ahayd waa la diiday, meel kasta waa la mariyey, ciddiidana ma jirto. Dowladda anugu saaka mushaar baan u qaatay, dowladdu mushaar bay u bixinaysaa. Adeegyada kale oo bakhaarada, bajaajyada, meelaha kale oo dhan, laamaha cashuuraha oo kastamada kale, maaliyadda, intuba waa qaadanayaan. Ciddii diidda oo lagu helana dowladda waxayna fartay in tallaabo sharci laga qaado.
Guud ahaan magaalooyinka Puntland waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay dibadbaxyo looga soo horjeedo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, kadib markii maamulka Puntland uu soo saaray joojinta in canshuurta degada lagu qaado lacagta shilinka Soomaaliga. Xabiibaladan Cabdi, Wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa kormeer ku tegey wadada xidhiidhisa magaalooyinka Burco iyo Laascaanood. Waryahayaga Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa faahfaahinta warkaasi Burco ka soo diray.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo ay wehelinayaan maareeya ku-xigeenka wakaalada wadooyinka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta kormeer ku tegey dib u habeyn ee dayactir lagu sameynayo wadada weyn ee xidhiidhisa magaalooyinka Burco iyo Laascaanood. Wadadaas oo ay waxyeelo u geysteen daadad ka dhashay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'a deegaanadaasi. Ugu horreyn, injineerka gacanta ku haya dayactirka lagu sameynayo wadadaasi ayaa warbixin buuxda ka siiyey wasiirka iyo howlwadeenada wakaalada horumarinta jidadka Somaliland habsami u socodka dayactirka hawshan u socoto.
Waa dayactir aanu ka soo bilownay meesha la yidhaha Shamiitada ama kantaroolka bari ee magaalada Berbera, taasoo dhulkaasoo gaadiidku ay dhib weyn ku qabeen. Halkan iminka aynu joognaana ay tahay Yarowe, taas oo qorshaha iyagu yahay ilaa Laascaanood insha Allah inaan maxay hayday aynu gaadhno sida ugu dhaqsaha badan leh. Dada dhowr qaybood baa dayactir u baahan. Runtii dhammaan wasaaraddu waxay xil qaaday, mas-uuliyaddaa u qaaday, iyo hay-adda horumarinta waddooyinka iyagoo iskaashanaya mas-uuliyaddaa waxay qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah hawshaa loo dayactiro.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa wasaaradda jidadka iyo wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland uga mahadnaqay dayactirka ay ka wado wadadan oo bulshadu markii hore dhibaato weyn kala kulmi jirtay.
Waddooyinkaas way baabaasanaayeen, naf iyo maalba dadka waxbay gaadhsiinayeen. Wasiir, waxaanu Ilaahay uga baryayna miisaanka xasanaadka fikirkaa wanaagsane saliimka ah ee aad ku keentay in la dayactiro waddooyinka Ilaahay inuu siiyo. Annaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaa gobol ahaan.
Dadkaas dhibaato badan bay ku hayeen gaadiidka. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo saaka shaqadan u soconayo, halkan uu yimi ilaa Laascaanoodna ay suurtagal tahay in ay ku siman tahay oo ku sinmo. Wasiir, waxaanu kuugu mahadnaqaynaa sidaad shaqadaada u wadato ee qurxoon. Ilaahayna waxaanu leenahay subxaanahu watacaala ha kugu garab galo. Annaguna aad baan uga mahad celinaynaa. Dee gobolkii hawshani markaa ay ka taagnayd baanu nahay, oo dadku inta badan wasaaradda iyo dowladda hoose waxa u qaybsan aanay garanayn, ay inta badan ku weydiinayaan maxaa waddadan ilaa iyo Laascaanood maxaa u samayn weydeen. Dhibaataanu ku qabnay, hadal badan baanu ku qabnay, su'aal badan baanu ku qabnay. Waa kaaga mahad celinaynaa waxaasoo dhan inay naga dabooleyso.
Ugu dambeyn, maaraya ku-xigeenka wakaalada wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Qalab iyo wasiirka jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cusmaan ayaa sheegay in wasaaradda iyo xukuumaddaba ay ka go-an tahay dayactirka iyo buuxinta wadooyinka ay waxyeeladu gaadhay.
Dadka waddadan maraa waxay mar walbana weydiiyaan laba arrimood: waddada Sheekhiya u dhaxaysa ee Kuweytiga goormaa samaynaysaa, iyo waddada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goormaa samaynaysaan. Waxaannu u sheegaynaa bulshada arrimaha ka cawda in maanta hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is-hoos tagaa ay maanta bilaabeen dabahabeynta waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo Burco.
Hawshan imika waxay soo socotay oo bishii labaad ee gacanta lagu hayo. Waxaa laga soo bilaabay Berbera, imikana waxaanu maraynaa Yirowe, waxaan usii soconnaa ilaa iyo Laascaanood inaynu insha Allahu gaadhno. Gobolka Togdheer guud ahaan iyo Somalilandna waxaan doonaya inaan u sheego waddada u dhexaysa Burco iyo Berbera dayactir baa dhowaan lagu samayn doonaa. Sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa dayactiri doona afar biriish, mid horey uga shaqeeyeen, afarta hadhay iyo inta sheekha dhiman. Inta sheekha dhimanna waxaan uga soo gudubnay farsamo ahaan, waxay injineeradu ku teliyeen iyadoo la laabo mooyaane inaan la dayactiri karaynin, iyadoo waa la laabayaa. Waxaa kaloo dhibi naga haysataa inta in Afmadoobe, inta in Afmadoobena insha Allahu layer baanu saaraynaa. Marka imika la buuxbuuxiyo hal layer baa la saari doonaa. Waxaa kaloo ka mid a qorshaha wasaaradda in la joogteeyo dayactirka waddooyinka, in la sameeyo tiimam ka shaqeeya si joogtaa uga shaqeeya.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Xuska maalinta eedhiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo ka soo diray.
Xuska maalinta caalamiga HIV AIDS-ka ayaa lagu qabtay xarunta waxbarashada, nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo ee GCBD, waxaana xarunta oo kaashanaysa hay-adda UNHCR ay qabanqaabisay tartan kubadda kolayga ah, taasoo u dhexaysay laba kooxood oo gabdha ah, kuwaasi oo matalayay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Ujeeddada tartankani ayaa ahaa sidii garab istaag loogu muujin lahaa dadka la nool xanuunka, waxaana dhanka kale wacyigelin loogu sameeyey dhallinyaradii usoo daawashada tegey. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa kasoo qaybgalayaashii lala wadaagay waxyeelada cudurka aidiska iyo siyaabaha uu ku faafo, iyadoo sidoo kalena laga digay in ay takooraan dadka qaba fayraska dhaliya cudurka aidiska, taasoo adkaysa in bukaanadu ay helaan dawo ku filan iyo iyagoo inta badan qarsada cudurka.
Maantay oo ah maalinta la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka aidiska, waxaan baaq u diraynaa dhammaan bulshaweynta ummadda adduunka, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan leenahay dhammaan waxaan idinku wacyigelinaynaa in aad ka hortagtaan, joojisaanna laba arrimood. Lambar 1, dadka masaakiinta oo cudurka la nool si kastaba ha ugu yimaado in laga daayo waxaa la yidhahda fanquuqa. Iyo mar labaad, inta aan qabin oo iyaguna taxadar dheeraad ah muujiya kuna dadaala fayidqabkooda nololeed. Mar labaad waxaanu leenahay cudur baa jira, cudurkaasna waxaa la yidhahdaa COVID-19. COVID-19ku sida la sheegay wuxuu inta badan dadka ugu yimaadaa in ay taxadar xumo muujiyaan, in ay maxay tad ii sheeg isa salaamaan, in ay maxay tad ii sheeg iyagoo aan qabin face maskiga ay isu jirsadaan masaafo aada u dhow, inay ku kulmaan meelo ciriiriya, inay inta badan soo booqdaan ama la kulmaan dadka xanuunada la nool. Inta xanuunka la noolna waxaan leenahay Allah ka caafiyo, inta aan xanuunka la noolayna waxaan leenahay hala taxadaro, taxadar dheeraada hala muujiyo, hana la is ilaaliyo. Mar labaad GCBD oo inta badan u dadaasha kana hortagta tacadiyada ka dhanka ah jinsiga waxay mar labaad ugu talagashay sanadkan in ay laba kooxood oo ciyaartooy ah oo kubadda kolayga ay isugu keento garoonka, isla markaasna ay dhex marto ciyaar saaxiibtinimo oo ay ku muujinayaan sidii ay uga saafi noqon lahaayeen ama ay uga xalan yihiin dhammaan dhibaatooyinka, ayna u noqdaan dad xor ah, ayna u noqdaan dad maxay tadiisheeg u taagan sidii ay walaalahooda kale u badbaadin lahaayeen.
Maanta waxaan joognaa xarunta GECBD ee nabadda iyo isdhexgalka, resource centerka isbartiinka weynaa. Waxaana u joognaa maanta halkan waxaa weeyaan maalinta u dabaaldega 1da Diseembar oo ah maalinta aidiska adduunka. Munaasabadani waxa ay ka mid tahay munaasabadaha 16ka beri ee ololaha la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Waxa ayna GECBD daahfurtay 25kii Nofembar, maalinta daahfurka ee ololaha 16ka la dagaalanka tacadiyada jinsiga ku ah bini'aadamka. Xafladani waa qayb ka mid ah xafladaha 16ka beri aan ugu talagalnay. Waxaanan galabta qaadanay in aan ciyaar wanaag dhex marsiino gabdhaha dhallinyarada ah ee basketballka ee gobolka Mudug ka tirsan, laba kooxood oo ka mid ah Horseed iyo Horyaal ah. Waxaana ugu talagalnay sidii loo cirib tiri lahaa HIV aidiska iyo COVID-19 oo sanadkan culays weyn ku haya adduunka oo dhan.
Xanuunkaani waxa weeye waa xanuun jira. Bulshaduna ma oran karno waa jiro, laakiin waa la noole baan oran karnaa, maadaama uusan qofku ilaa uu ka dhinto uu daawada qaadanayo. Bulshada waxay u haysataa xanuunkan inuu qofkii ku dhacaa durbo hore ka dhimanayo, laakiin saas ma aha. Waxa weeye inta qofka bini'aadamka ah oo caadiga ah noolaan karo ayuu noolaanayaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay bulshadu inay arrinkaas ogaato. Teeda kaleeto, wacyigelinta waxaa ka sii muhiimsan oo la rabaa bulshada inay ku dhaqanto waxa weeye siday uga qayb qaadan lahaayeen ma activity-ga jira oo ah waxtar u ah dadka xanuunsan, taasoo aad mooddo bulshadeennu inaysan kaba warqabin dadka xanuunsan, ama guryaha laga saaro ama shaqala'aanaha ku dhacdo ama maxaan ku idhaahdaaye daawadii wax u raaca oo suboorti ah sida nutritionka oo kaleeta ha waayeen.
Cabdulqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo dhoweeyey magaala xuduudeeda Tuurdibi ee gobolka Doolo. Waryahayga Cabdiqani Faad Fiqi ayaa faahfaahinta warkaasi halkaasi nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalo xuduudeedka Tuurdibi ee gobolka Doolo. Bulshada ku nool deegaanka ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay ganacsatada, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kale ee bulshada. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa madaxweynaha ka codsaday inay wax ku yeeshaan saami qaybsiga lagu dhisay dowlad deegaanka, sidoo kalena ay helaan degmo buuxda.
Madaxweyne Mustafe, marxaban bika, soo dhowow, aadaan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan la hilmaami doonin, waxaan la iloobi doonin ballantii Iyo mawcidkii uu noo sameeyey oo siday ahayd uu noogu yimi, inta uu soo maray oo kaabineedka la socda wasiirada waxaan aad.
Xaqiiqatanna sida ay u socdaan, kalsoonida ay dowladdiina ku qabto, sida hufnaantaba aan u hadalnay, waxa muuqda sida muuqdaa waa su-aal badoonay tidhahdaa Soomaalidu. Madaxweynuhu u arkaa kastamka Tuurdibi wuxuu santar yahay, 6 sano buu santar yahay. Waxyaalihii adeega bulshada ahaa inta ka abuurana way muuqataa. Waxyaalaha kaleeto aynu xaqa ugu leenahay dowladda heer deegaan, heer gobol, heer degmo waa kala hadalnay. Hadday horumarin tahay iyo hadday matalaa tahay, wax kastoo ay tahay waa kala hadalnay. Dukumenti ahaanna waa ugu dhiibnay. Gobolnimadeenna iyo nasabadeenna iyo deegaankeenna iyo shacabnimadeenna iyo ogolaanshaheenna aan dowladda ogol lahayna waxay inoo diideysaa jirta, waana isla qaadanay si guud. Waa inaan ama cid eedayno ama cid dacweyno ama cid aflagaadeyno oo aynu kontarool weyno waxaan tagayno. Go-aan baynu ka qaadanay, madaxweynuhuna waa bogaadiyey go-aankeenaas. Wax macnaa ma samaynayso dacweyne, laakiin waxaa macno samaynaysa waxa dadka afka Ingiriisi ku hadla ay social serviceka u yaqaaniin inay hesho oo bulshada ay xaqa u leedahay. Madaxweynahana waa kala hadalnay, taana waxaan rabaa inaan intaa uga tago.
Bilowga ahaa waxyaabaha ugu cajiibka badnaa waxay ahayd dekadatan. Markii aan fikirkeeda isu keennay, dadku waxay u qaadan waayeen dad ganacsato ah oo dekad dhisayo, sababtoo dekadaha waxaa la yaqaana inay dhisaan dowlado awood leh ama kambaniyaal waaweyn oo awood leh. Maadaama Soomaaliyana ay burburtay, muddo dheerna ay burbur ahayd, runtii loo qaadan waabay ahayd, laakiin hadda waxaa la arkaa natiijadeedii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dekadii waxaa dhisaya kambani aan contractor ah oo aan la galnay heshiis la galnay oo Turki ah. Ilaa iyo haddana waxay maraysaa 610 mitir bay maraysaa. Dantaan ugu talagalnay waxay ahayd dekadu waa dekad ganacsi oo dadka ganacsatada oo Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan ama Soomaaliya ajnabiba kulligood ay maal gashan karayaan. Meeshaasna waxaan ugu talagalnay inay adeegto ummaddan Geeska Afrika degan, sida ogtiin dhaqaalaha adduunka hadda wuxuu wareegay.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Cumar Cagjar, isagoo ballan qaaday inuu mashaariic badan keeni doono deegaanka Tuurdibi.
Oo ugu horeyso waxyaabaha shacabku ay codsanayeen, maaragtay, qaab dhismeedka dowliga inay ka qayb galaan, degmo ahaan hadday noqoto, waa degmada codsadeen. Intiina naga noqon ugu celino oo laga yaabo inay istirahdaan arma odayaasha ayna ka gudin wixii ay ahayd dadku inay sheegaan. Matalaada siyaasadeed ee deegaanka ay ku leeyihiin waa laga hadlay. Mashaariicda kuwa idinku ay qabsateen ee u baahan in laga xalig jaro, kuwa inay idiin fududeeya ay tahay hadda idiin qorshaysan, iyo kuwa ay tahay xukuumaddu inay qabato, maadaama santarkan uu deegaankii xaq u leeyahay. Intaa waa laga hadlay. Arrinta customka in la dedejiyo iyada waa laga hadlay. Marka inahaas ilaa soo koobaya baahiyaha shacabka, inahaasna waan ballan qaadnay inaan sidii waayihii kaleba aan doonaynay daraasaadka hadda aan sameynayno aan ku darsano. Waxna waa hadda jeer u baahan, waxna waxa laga yaaba waqti inuu yar qaato. Iyagana xaggeena sabir iyo dulqaad inta ka badnayd waa sugayseen inay noo sugtaan. Annaguna waynu hawl kastoo ay bilaabo, hadday tahay mashaariic iyo matalaad iyo degmooyin, waxay doona ha noqotee, codsigiina inaan qayb ah waxa laga jawaabayo ku darno way naga go-an tahay, insha Allah, haddii aan iyadoo la marayo processkii dowliga ahaa.
Cabdiqani Faad Fiqi Cabdiqani Xalli, warbaahinta SBC, deegaanka Tuurdibi.
Tababar lagu baranayo ka qaybgalka dhalinyarada ee cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Tababarkani oo kor loogu qaadayay ka qaybgalka dhalinyarada ee cadaaladda, xuquuqda aadanaha iyo ka qaybgalka doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tababarkani ayaa waxaa fulisay NGO-ga Degaan, iyadoona ay maalgelisay hay-adda UNDP, waxaana loo qabtay ururada bulshada rayidka, booliska iyo saraakiil ka socotay maxkamadaha. Tababarkan ayaa waxaa ugu horreyn daahfurkiisa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Maxamed Cabdinaasir.
Maantayto waxaan isugu nimid furitaanka cilmi kororsigan haddeeratan tababarkeedii facekii horena a qaadateen, maantaytana kiisii labaad uu yahay oo inii furmi doono maantayto oo Arbaco ah, taariikhduna ay 2 tahay. Ururada bulshada iyo haweenkuba Iyo asluubtaba aad iyo aad waxaa looga baahan yahay inay cilmigan ay meeshan haddeeratan ka qaateen ay bulshadii gaarsiiyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Deegaan Relief Association Organization, ayadana u mahad celinayaa. Bacdal mahad celin, inaad sii laba jibaadhaan baan ka doonaynaa Ilaahay idinkii.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Maxamed Cali, ayaa soo dhoweeyey in dhallinyaradu ay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda.
Dhallinyarada ama shabaabku inay qayb weyn ka qaataan siyaasadda ama arrimaha siyaasadda, cidna magan ugama ay aha, waa xaq ay leeyihiin oo dastuuri ah, maadaama qofka muwaadinka ah ama qaatay dhalashada uu leeyahay xuquuq badan oo ay ka mid tahay xaqa siyaasadda, oo ay macnaheedu tahay qofku inuu codayn karo, loo codayn karo, wax dooran karo, la dooran karo, ka shaqayn karo waxa la yidhaahdo meelaha caamka ee waxa weeyaan dowladdu ay leedahay. Taas marka waa xaq guud oo qofka dhallinyarada kala siman yahay dhammaan kuwa kale asaga la midka ah. Runtii waana arrin wanaagsan in halkaan oo kale looga doodo oo afkaaro la isku weydaarsado, ayadoo aad moodid in waxoogaa uu halkaa gaabis ka jiro. Marka waxay u ekaanaysaa in afkaaro badan inta waxa weeyaan la isweydaarsado laga soo saaro nuxur guud oo ku wajahan arrintaas.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug, Marwo Shukri Cabdi Cali, ayaa soo dhoweysay tababarkan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in haweenku ay markan diyaar u yihiin ka qaybgalkoodii doorka siyaasadda iyo electoral systemka. Aragta aanu isku baraarujino mar walba oo deegaanna mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinaynaa in dulmiga layska gacan qabto oo layska kaashado cadaaladda, oo waxa weye dadka markaas loo dhimriyo, haddii ay booliis tahay iyo haddii ay maxkamad tahay iyo haddii ay shacab tahaba. Qof waliba mas-uuliyadda Ilaahay baa mas-uul ka dhigay meesha uu joogo inuu mas-uuliyaddeeda qaato.
Intii uu tababarku socday ayaa waxaa laga dooday arrimo ku saabsan cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha.
Marka booliiska iyo maxkamadaha inay ka dhex fiiriyaan dhacdooyinka loo keenayo human rightska, ma lagu tacdiyo mise laguma tacdiyo?
In tababar loo qabto, in wacyigelin la qabto, in bulshadii iyo booliskii, maxaan ku dhahay, booliskii ay wada shaqeeyaan.
Waxaa laga yaabaa laba qof oo dhalinyaro ah oo raba inay isguursadaan in lagu faquuqo, kan waa reer hebel, gabadhuna waa reer hebel.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdixakiin Jaamac Jooje, ayaa qadasharaf waxa uu sameeyey isimada iyo waxgaradka magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Khadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Xilalka soo qabatay gudihiyo dalkeena, xilalka soo qabatay gudahayo dalkeena, Cabdiyo guulayso Soomaali gacanta qabo.
Qado sharaftan oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay ayaa musharax xildhibaan ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdixakiin Jaamac Jooje waxa uu u sameeyey isimada, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Musharax Cabdixakiim Jaamac oo ku caan ah arrimaha samafalka, islamarkaana dhowaan caasimadda Puntland ee Garowe ka shaaciyey inuu u taagan yahay ka mid noqoshada xubnaha Golaha Shacabka, ayaa ugu horeyn kulanka kusoo bandhigay waxyaabaha ku kalifay inuu xilkan isku soo sharaxo.
Xaqiiqdii waxaa igu kalifay inaan sharaxo markaan 2017-ka ani Puntland kusoo noqday, waxaan islaa, maasha Allah, wareerka waa reerka dadka ugu dhaqaalaha badan, cirkaasay maraya. Markaan imi waa sax weeye, way shidan tahay dhankada maxaa laamiga iyo waddooyinkan iyo maasha Allah dadka ugu qurux badan, gawaarida ugu qurux badanaa wadanaa, laakiin reality markii dib loo noqdo, absolutely zero. Waa yaab, dhinac walbaan eegay, war dadka kale maxaa ka maqan? Dowladda haddii aad tagtid meelaha qaar waxaa lagu leeyahay, "Aw xildhibaanadiin hana loo soo diro, aw cid matelaysaa ma jiro." Dee marka waxaan idhi, xildhibaanka kan ma qof xag Alla laga soo qoray oo loo qoray miyaanay dadka la shariixi karin? Marka xaqiiqdii booskaas arrimahaasi arrimo ka badan ayaan igu kalifay inaan isu sharaxo. Xaqiiqdii wax mujecsaa ma soo samayn doona, laakiin waxaa noqon doonaa nin shaqadiisa guta, waxaa noqon doonaa nin idin shaqeeya, laakiin idinkama shaqaysan doono. Waa ka fahmaysaa maleyna, idin shaqeeya, idinkama shaqaysan doono. Idin shaqeeya maxay tahay? Mar walba waxaa igu weynaan doonaa dareenkiina, waxaad qabtaan, baahiyihiina hoosaan dib hoos u eegi doonaa. Marka maanta waxaan idinka codsanayaa, horeyna uga soo codsaday meesha hadda kahor ku shaaciyay, maanta
Tallaabo walboo la qaadayo waxaa la yidhahdaa waxay ka bilaabataa, waxaa la yidhahdaa waddo walba haddaa aragtaa la yidhahdaa 1000 kilomitir ama muxuu ahaa 10,000 oo kilomitir tallaabay ka bilaabataa. Maanta nabadoonada sharafta leh, gabdhaha iyaga sharafta leh, aqoon-yahanadeena, wada culummadeena, cid walbaba waxaan idinka codsanayaa inaa codkaas, anigoo og inaan ahay aqoon-yahan shaqo yaqaan, alla yaqaan, ka bixi karo hawshtan, inaa codkiina siisaan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka oo ay ka mid ahaayeen nabadoonnada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa soo dhoweeyey musharaxa iyagoo taageeray hankiisa siyaasadeed.
Annaga waxaanu leenahay Cabdixakiin soo dhawow, carabkaadaad helaysaa, hankaaga iyo himiladaada helaysaa insha Allahu tacaala. Dadkaasaa maaragta wax dooranaya, karaanka iyaga wixii ah waa odhanaynaa insha Allah, iyagaanu odhanaynaa haddii aan la yari. Annaga intaasaan odhanaynaa, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Brofesorkana waa soo dhaweynayaa, waa istaahil, waana ku habboon yahay waxqabadkiisa, waa samafale, waa nimaan aqaan, waa nimaan reerkooda aada u aqaan, reer Dable Jooje, reeraan aqaan weeye, aanu saaxiib ahayn, isla soo koray. Siyaar Dable Allah u naxariisto, Saacid baan aqaan, dhalashadoodii baan wax ka fahmayaa. Waa dad ku habboon, waxna qaban kara, waxna loo quuri karo. Soo dhowo baan leeyahay.
Ka dhalinyar ahaan Cabdixakiin waxa uu noo xisaabsan yahay annaga dhalinyarada. Cabdixakiin soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhammaan anoo ku hadlay magaca haweenka turjumaya, horta xildhibaan waa kusoo dhaweynay, kusoo dhawow. Horena waa kuu taageersaneen, haddana waa ku taageeraynaa. Waa nin waxqabad fiican leh, waa nin mudan in la siiyo xilkaa, ducana loogu daro.
Waayadaas ragga wuxuu noo ahaa role modelka ah oo dhalinyarada aqoonta baranaysa ama jaamacadaha ku jirta inta badan la taliya. Shaqadii uu berigaa hayay hadda wuxuu hayaa inuu dadka la taliyo, dadka saboolka ah oo danyarta ah inta badan u shaqeeya. Marka waxaan aaminsanahay hadda waa xildhibaan. Qofku markuu shaqooyinkaa qabto waa shaqooyinkii lahayn dadka xildhibaanka ah oo shaqada inta badan dadka u haya. Marka waa soo dhaweynaynaa.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay qandaraasyo ay hore u baahiyeen. Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadii ku guulaystay mashaariic ay tartankooda hor u shaaciyeen. Mashaariicdan ayaa kala ahaa keenista qalab caafimaad, dhismaha buundooyinka isku xidha waddada dheer ee Ceerigaabo iyo Burco, keenista qalab lagu baadho macdanta. Waxaana dhammaantood mashaariicdan loo fulinaya wasaarada iyo hay'ado kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Madashii lagu shaacinayay shirkadihii ku guulaystay tartankani waxaa goobjoog ka ahaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo horkacayo gudoomiye Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Deeriye iyo xubnaha kale ee guddidaasi ka tirsan iyo shirkadihii ka qayb qaadanayay tartanka mashaariicdani. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, isagoona faahfaahiyey mashaariicdan iyo shirkadihii ku guulaystay.
Waxaan u ballansanayn go'aankii kama dambaysta ahaa inaanu halkan idinka sheegno saddexdii mashruuc ee saaka lagu tartamay. Dhismaha buundooyinka waddada Ceerigaabo, waddada Burco Ceerigaabo, waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Guure Construction Company. Qalabka caafimaadka cisbitaalka degmada Garbadadar ee gobolka Awdal waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Amal Service. Qalabka lagu baadho macdanta ee loo doonayo wasaaradda tamarta iyo macdanta waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Horn of Africa. Dhammaan shirkadaha guulaystay waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka qalab tayo leh iyo dhismo tayo leh ay u dhisi doonaan. Shirkadaha guulays hadhayna waxaanu u rajaynaynaa guul. Shirkadaha hadday jiraan shirkado cabatin qabaa, guddidu way qancinaysaa, diyaar bay u tahay.
Dhinacooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay xubno ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadihii ku guulaystay mashaariicdan iyo kuwii laga guulaystay.
Maanta saddexdaa barhkaan sii daynay. Waxaan leeyahay cidda ku guulaysata inay wax tayeele oo si daacadnimo ah ay ugu dhisaan, oona dib ugu soo noqonayno ama waxba dumin amana xumaanin iyaan maxay ahayde ka codsanayaa. Waayo waxaa jirta waxyaaba inta la sameeyo la yargelgeliyo. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, dalkiinana u turaya, dadkiinana u turaya, iyaan inagu boorinayaa inaad maxay ahayday wax tayeele u dhistaan.
Guulaystayaashana waxaanu leenahay, dee qaranka waxaa la rabaa inaad u dhistaan wax tayo leh oo qaranka wax tara. Qolada aan guulaysanna Insha Allahu geela loogu heesaa indhayalo lowkiisa oo mani in la nacay mood waasi la ogyahay. Qoladaan guulaysan waxaanu leenahay idina berraa guulaysan doontaan.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf, waxaan ahay shirkadda guddoomiyaha shirkadda Horn of Africa. Waxaan ku guuleystay qalabka baadhista macdanta ee loo doonaya wasaaradda macdanta. Insha Allahu waan u mahad celinayaa dee guddida qandaraasyada. Secondly, waxaan ballan qaadayaa inaan dee qualificationku wuxuu ku yaalaa bill of quantity-ga in alaabta halkaa ku taalla aan keeno insha Allahu.
Anu waa markii waxaan ahay shirkadda Guuran matalayaa. Muddada ay jirta guddida qandaraaska qaranka waa markii koowaad qandaraas ku guuleysto. Marka waxaan ballan qaadayaa inaan shaqo fiican qabto. Waxaan kaloo u rajeynayaa saaxiibadeeda maan tartamee waayena amba waa markii koowaad aan ku guuleystay qandaraaskaas, iyaguna inay mar dambe helaan. Khibrad badan baan u lehay runtii, waddooyinkan waan ka soo shaqeeyey. Marka insha Allah waxaan u ballan qaadayaa qarankana iyo guddidaba inaan shaqo fiican qabtay ee waqtiga loogu talagalay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Muuse Cilmi, waxaana ka socdaa Jibriil Group of Company, waxaana ku tartamaya qandaraaska qalabka caafimaadka. Rajadana de aad ba guul baan rajeynaya insha Allah.
Sun Medical Supply horeyna ugu soo tartamay tartanno hore. Maanta waxaan ku tartamayaa labada mashruuc ee qalabka caafimaadka iyo qalabka macdanta. Labada mashruuc baan u tartamayaa. Kuwo hore, mashaariic hore waan soo tartamay, nasiibku ima siin, laakiin maanta waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala labada mashruuc aan u tartamayo inaan mid ka mida ama labadaba wada helo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa kormeeray sida ay uga socoto diiwaangelintu gobolka Gabiley, gaar ahaana degmooyinka Gabiley iyo Togwajaale. Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaanay soo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha magaalooyinka Arabsiyo, Gabiley, Kalabaydh iyo Wajaale. Waxaanay kormeereen qaabka ay gobolka Gabiley uga socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalintii ugu dambeysay ah 4 cisho oo xidhiidhana ka socotay gobolka Gabiley. Wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka ee xisbiga, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, wasiirka isgaarsiinta, afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale ayaa gebi ahaanba waxay bulshada gobolka Gabiley ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan, maadaama lagu jiro maalintii u dambeysay ee qaadashada kaadhka codbixinta muwaadinka ee gobolka Gabiley. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu heegan ugu jirnaa siday dadku isku diiwaangelin lahaayeen. Waxaa maanta noo yimid wafdi culus oo uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere. Waxa indhahooga ay ku soo arkeen goobaha diiwaangelinta iyo siday u socdaan.
Mudane guddoomiye, waxaynu nimidna goob ka mida goobaha lagu qaadanayo kaarkii codbixinta.
Sharaf bay noo tahay inaannu ku soo dhoweyno gobolka wafdigan heer qaran ee u socda inay u kuur galaan siday u socoto dibu diiwaangelinta gobolka Gabiley ka socotay afartii cisho u dambeeyey oy tahay maanta maalintii u dambeysay. Aad iyo aad baan, mudana guddoomiye, adigii wafdiga hogaaminaysaba runtii idinka mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa saa noo soo booqateen, annagoo annagu ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta taagan oo aanan mar qura u fadhiisan. Degmo kastoo ay ka mid tahay ama goob kasta, 70-kaa goobood, waxaan aan filayaa goob aanaanu istaagin inaana jirin. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waxaanan jecelahay inaad dhammayn doontaan intii aad kari kartaan.
Xogga ka soo bilownay waxa weeye Arabsiyo ilaa iyo hadda aanu joogno gobolka Gabiley, deegaanadiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa kala duwan, oo intaba kormeer wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay ku soo sameeyeen.
Idhaahdo inaanu soo booqannay oo ah gobol camiran sidaanu arkayno, iminkana aan joogno magaaladii Wajaale, xaruntii ganacsiga Somaliland, oo ay ka muuqato meel camiran, dadweynuhu buuxo, maasha Allah taagan.
Saad ka aragtaan maanta kolley dad fara badan baa isdiiwaangelinaya. Goobo badanoo soo marnay, dadku ha kala duwanaadaan, laakiin waa la isdiiwaangelinayey. Kolley waxaan marka koowaad halkan uga mahadnaqayaa shacabweynaha ka soo qayb galay.
Oo wax aad loogu farxo ah shacabka reer Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin ina ay diiwaangelinta uga qayb galaan, oo iyaga oo ku faraxsan oo cadceeda hayso kuyuyada ay ku jiraan siday u dheer yihiin aad yaabayso. Waxaa labaad ee aan halkan uga mahadnaqayaa Komishanka Qaranka, shacabka reer gobolkan Gabiiley, gobolka cagaaran, aad iyo aad ugu dardargelinaynaa Inay diiwaangelinta intaa cishaa hadhay ay ka qayb galaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley iyo duqa degmada Gabiley ayaa waxay socdaal ku tageen degmada Agabar ee gobolka Gabiley, iyagoo kormeeraya qaabka ay diiwaangelintu uga socoto degmada Agabar ee gobolka Gabiley.
Wafdigan heer gobol oo wasiirku hogaaminayo, runtii maalintii hawshu bilaabantay ilaa maanta waa u socod.
Wasiirku aanu ku maraynay gobolka degmooyinkiisa kala duwan. Maanta oo aanu ku sugannahay degmada Agabar, soona maray goobihii ay ka socotay diiwaangelintu.
Joognaa degmada Agabar. Ujeeddadaanu nimidna waxa weyn aanu kuurgalno, aanu ka war helno habsimo socodka diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalintii saddexaad gashay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan cidduu warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan bartaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo SBC Somali TV. Tani intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC waxaanu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.